Waxaanu taageerayaasha labada xisbi iyo mujtamaca reer Somaliland gudaha iyo dibadba la socodsiinaynaa inay weli socdaan go'aamadii lagu dhawaaqi lahaa, hellayna erge ka timi madaxweynaha.
Maantu 13-kii Noofembar weli way taagantay, weli may dhammaanin. Dadka waxaan leenahay noo samra, weli waktigii cadceeddu way soo jeedaa.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, gaar ahaana xisbiga UCID, ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi uu u soo diray ergo. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Cabdisamed Culey oo isna ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa, islamarkaasina ay labadooduba ka soo baxeen xisbiga UCID, waxay sheegeen sababta dib u dhigtay go'aamadii maanta laga filayey inay mucaarid ku dhawaaqaan. Mas-uuliyiintani waxay tilmaameen in Madaxweyne Biixi uu ergo u soo diray mucaaridka, islamarkaasina ilaa iyo 6da fiidnimo ee caawa ay ka sugayaan ergadaasi go'aamo ay ku qancaan mucaaridku, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, mas-uuliyiintani waxa ay taageerayaashooda ugu baaqeen, gaar ahaana taageerayaasha xisbiyada mucaaridka, in ay ka war sugaan tallaabooyinka ay mucaaridku qaadayaan ilaa iyo caawa maqhribka.
Maanta waa 13-kii Nofembar, waa maalinta ay xisbiyada mucaaridku ku ballan qaadayeen in ay soo saaraan go'aan, waana maalintii ay kaga ekayd muddaxileedkii la doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaanu taageerayaasha labada xisbi iyo mujtamaca reer Somaliland gudaha iyo dibadba la socodsiinaynaa inay weli socdaan go'aamadii lagu dhawaaqi lahaa, hellayna erge ka timi madaxweynaha. Ergada uu weliba maanta soo dirsaday waa ergo saacadahan kooban ee soo socda ee ilaa 6da uun ah oo aan dhaafahayn. Wixii taa ka dambeeya, xisbiyada mucaaridka hoggaankooda sare go'aan ayuu soo saari doonaa.
Kolle waa maalin weyn maanta oo aad filayseen war weyn. Idinkoo keliya maaha, haddaad tihiin saxaafadda, waa reer Somaliland oo dhan, caalamka daneeya Somaliland, weliba daneeya xasiloonideeda iyo jiritaankeeda. Waxa weeyaan maalin weyn oo la wada sugayey. Waa 13-kii. In badan intan dambe weliba aadka loo saadaalinayay wixii dhici doona, walow dalkeena aynu laxjeclo ka qabno oo intaana xisbiyada mucaaradku iyo cidda laxjecladu ku weyn tahay ay ahayd iyaga oo ay intaa dul qaadanayeen. Maanta haddana waxaa la sugayay go'aanka, sidii horena u sheegeen xisbiyada mucaaradku, 13-ka Noofembar go'aankoodii, tallaabooyinkii qaadi doonaan ama go'aamadii hore ay soo saareen halkay uga dhaqaaqi lahaayeen. Maanta la taagan yahay oo la filayay oo dhegtu taagnayd. Maantu 13-kii Noofembar weli way taagantay, weli may dhammaanin. Dadka waxaan leenahay noo samra, weli waktigii cadceeddu way soo jeedaa. Intaa cadceedda ka hadhuunbaa ayaa ka hadhay warkii ama go'aamadii rasmiga ahaa ee xisbiyadu ay soo saari lahaayeen. Intaasuna waxay ku baaqatay, walow saaka la soo saari lahaa ergadaa, sidaa xildhibaanku sheegay, ergadaa ka timi xagga madaxtooyada, walow aynu hore u baranay inuu madaxtooyadu markay meelahan oo kale mara, madaxweynuhu meelahan oo kale marayso, inuu soo diro ergooyin. Laakiin tan waxaan rajaynaynaa, aan filaynaa, maadaamay ka kulushahay, inay noqon doonto mid ka dhaba oon sidii kuwii hore ay la meereysada la odhan jiray aanay noqonin. Marka intaasoo baan anagu siinay, intaasaanu sugaynaa. Waa intaa cadceedda ka hadhay uun waxay xukuumaddu maanta ay kursiga ku fadhidaa, waktigeeda maantuu ku eegyahay. Wixii ka dambeeyana dee nin walba uu garanayaa waxay yihiin. Waa haddii wax heshiis iman waayo ayuunbay tegaysaa halkii, insha Allah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.